Virus loo yaqaanay Mad Cow Diseases ayaa markii dambe isku bedelay cudur cusub oo loo yaqaano Mad Zombie Diseases, taasoo ka dhigan in dunida oo dhan ay gashay xaalad zombie ah. Ma jiraan ciidan ama dowlad hare, waxaa jira dad keliya oo badbaaday, kuwaasoo isku dayi raba inay helaan nolol ammaan ah. Fayrasku wuxuu zombiyada ka dhigaa kuwo gaajaysan, islamarkaa rabshadahana ka wada dhankaasi magaalooyinka. Qofna maskaxiisa ma gelinayo in kan kale uu raacay oo badbaaday, sababtoo ah midka kale wuxuu isku bedeli karaa zombie waqti walba. Columbus wuxuu sharxayaa xeerar asaga u degsan, maadaama dadka kale ay ku fashilmeen inay la dagaalamaan zombiga. Xeerkiisa koowaad waa jimicsiga ama cardio-ga ee subax walba uu ordayo. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu la dagaalami karo zombiyada. Xeerka labaad, double tap, taasoo micnaheeda marka aad dhufato zombiga ama aad disho, waa inaad mar kale xaqiijisaa in aad dishay, sababtoo ah wuu soo kici karaa. Xeerka saddexaad waa inaad si taxadar leh u gashaa dhankaasi musqusha, maadaama zombiyada aqli leeyihiin, halkaasi ay ku dhuuman karaan. Xeerka afaraad, suunka gaariga waa inaad xirataa marka aad wada gaariga, maadaama wadooyinka ay ku badan yihiin shilalka. 2 bilood kadib markii uu cudurka bilaabmay, Columbus wuxuu joogaa kaalin shidaal oo ku taala dhankaasi Texas, halkaasoo markii dambe isku dayi rabay inuu galo dhankaasi musqusha. Hor inta uusan gelin, wuxuu arkay far dhiig leh oo albaabka saaran. Gadaal ayuu u durqaa ka hor inta zombiga asaga kusoo booday. Columbus isla markiiba goobta ayuu ka cararaa. Codkaasina wuxuu soo jiitaa zombiyada kale oo ku biiraan orodka ama bursiga. Kii gaariga uu gaaro furaha ayaa xilligaa dhulka ugu dhaca. Tani waxay keentay in zombiyadu u jiheeyo dhankaasi jihada kale. Dib ayuu kusoo laabtaa gaariga. Islamarkaa markii uu wado, wuxuu arkaa in zombi kale uu ku jiro gadaal dambe. Zombigu wuxuu isku dayay inuu qaniino Columbus, balse gaariga ayuu ku dhuftaa dhismaha. Tani waxay keentay in zombiga muraayadda hore uu ka baxo. Xitaa markii dambena wuxuu ku faraxsanaa suunkiisa gaariga in asaga u badbaadiyey. Nasiib daro, weli wuxuu ogaadaa in zombiga u dhiman. Kadib daaqadda ayuu ka toogtaa, islamarkaa wuu soo baxaa isagoo mar kale tooganaya. Wuxuuna xilligaani raacaa xeerarkii ahaa double tap. Markii uu fadhiisto si uu nasto, xilligaasina wuxuu ku saxaroodaa sarwaalkiisa. Waxaan ogaanaynaa in uu qabo cudur lagu magacaabo Bowel. Maalintii xigtay, Columbus wuxuu sii wataa safarkiisii. Haddana mar kale wuxuuna la wadaagayaa xeelad kale, isagoo ku leeyahay safar. Tani waxay keenaya in lugaha ay kuu furmaan. Haddan wuxuu u socdaa dhankaasi Ohio, isagoo rajeynaya in waalidkiisa oo nool halkaasi uu ka helo. Markii xigtana wuxuu arkaa gaari layaab leh oo ku sawiran nambarka saddexaad, afka horena bir adag ayaa xilligaa ugu xidhan. Columbus wuu gambada halka gaariga xilligaa uu istaagay. Dalawarka gaariga wada magaciisa waxaa lagu magacaabaa Taleses. Labadooduba xilligaa hubkooda ayay soo baxsadeen. Baar ayay is eegaan. Halahaas wuxuu u ogolaadaa Columbus inuu soo galo gaarigiisa. Columbus markii isku dayi rabay inuu la sheekaysto halahaas, halahaas ayaa u sheegay in uusan jeclayn saaxiibtinimada. Waxaanu ogaanaynaa in Talahaas uu jecel yahay cunto fudud oo lagu magacaabo Twink. Baar yar ay socdeen, waxay soo gaareen gaari weyn oo meel shil ku galay oo xiran. Talahaas wuxuu isku dayi rabay inuu hubiyo marka hore, halka dhanka kale ee Columbus uu sameynayay jimicsi ka hor hubinta. Markii ay fureen, waxay ka heleen cunto badan cuntadii Twink, taasoo ka careysiisay Talahaas. Kadib waxay raadiyeen musqul. Columbus wuxuu hubiyaa dhammaan qolalka ka hor inta uusan isticmaalin. Markaasi wuxuu qirtaa inuu leeyahay cabsi ka dhan ah oo lagu magacaabo clown. Clownkaas in mar xataa marar badan uu arkay. Tani ayaa ah mala awaal asaga dhinaciisa ah. Dib wuxuu xasuustaa sida wax walba u bilaabmeen ka hor cudurka. Isagoo qolkiisa ku jira oo ciyaaraya game lagu magacaabo Worldcraft ayaa xilligaa albaabka lasoo qaraaca. Markii uu furay, wuxuu arkay dariskiisa, taasoo sheegtay in uu nin qaniinay. Columbus wuxuu u ogolaaday habeenkaasi inay la seexato, balse xilligii dambe ay isku bedeshay zombi oo bilowday inay weerarto isaga. Laakiin asaga markii dambe wuxuu ku qasbanaaday in halkaasi uu ku dilo. Tani xataa waxay keentay in markaasi uu bilaabay xeerka double tap. Waqtiga hadda labadooda waxay sii wataan safarkooda ilaa ay la kulmeen zombi. Markii xigtana supermarket ayay soo gaareen, halkaasoo Talahaas uu kula dagaalamay hal zombi ah. Kadib waxay bilaabeen inay ku dhex socdaan supermarketka ilaa ay ka heleen laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Wee Jane iyo walaasheeda Little Rock. Waxaana xilligaa gabdhuhu sheegayeen in Little Rock la qaninay. Tani waxay ahayd khiyaano. Islamarkaa hubkoodii ayay ka qaataan, iyagoo xitaa kasii qaatay gaarigooda. Raggu waxay bilaabeen in lug ay ka socdaan ilaa Talahaas uu ka helay gaari. Islamarkaa albaabka hore ayuu ku sawiraa nambarka saddexaad. Kadibna way sii socdaan. Intii safarka lagu jiray, Talahaas wuxuu qirtay in noloshiisa uusan ahayn waxa uu jeclaa, ay kaliya uu ahaa wiilkiisa, kaasoo xilligaa ay dileen zombiyo. Saacado badan ay socdeen, waxay heleen gaarigooda. Marka hore waxaa tagaa halahaas oo si uu hubiyo. Islamarkaa gaarigii qofna maysan ku jirin. Labadooda markay u diyaargaroobeen inay raacaan, gadaal waxaa kasoo muuqataa Little Rock, taasoo qori ku qabatay iyadoo ku amartay inay u wacaan Wiiteen. Markaasina waa isku yimaadaan. Waxaa kaliya hadda ay sameeyeen ayaa ah in gaariga u ogolaaday inay raacaan labada nin. Kadib xasuus hore ayaa muujinaya inay gabdhahani tuugo ahaayeen ka hor cudurka. Dadka ayay u adeegsan jireen khiyaanooyin layaab leh, iyagoo ka qaadanaya gaariyadooda.
kana qaadanaya lacago aad u badan. Little Rock ayaa heshaa faraanti iyagoo xilligaa ragga ka iibsanaysa. Haddana raggan waxay u malaynayaan in faa'iido ay ka heli doonaan. Ogaanaynaa in ay haysato boorso ay ku jiraan faraantiyo aad u badan, sidaas darteedna faraantiyadan ayaa ah kuwo aad ay usoo qiyaameysay. Waqti xaadirkani intii ay mashquulsaneed xilligaasi, Little Rock ayaa qoriga uu ka dafaa Talahaas, islamarkaa ayuu ku qabtaa. Whitney iyadana si degdeg ah ayay u joojisaa gaariga iyadoo qorigeeda ku qabanaysa. Columbus ayaa hadda u sheegay in qallaasaha ay joojiyaan, islamarkaana ay wada shaqeeyaan si ay u badbaadaan. Inta safarka lagu jira, Little Rock ayaa soo jeedinaysa inay u socdaan meel lagu magacaabo Pacific Playland oo ah meel ay ku yar yihiin zombiyada. Columbus hadda wuxuu crush ku yahay Whitney, islamarkaa iyadana waxay u sheegtaa in Ohio ay tahay meel aad u cidlo ah, taasoo ka dhigan in waalidkiisa goor hore ay dhinteen. Hadalkaasina aad bay u dhaawacdaa Columbus, iyadana way ka shalnaysaa xilligaasi. Waxay go'aansataa in ay sii qaado ilaa uu ka helayo gaarigiisii hore. Habeenkii, Whitney iyo xilligaasi Columbus way isfahmeen iyagoo xilligaa sheekaysanaya, ilaa markii dambe Columbus uu helay gaarigiisii. Isla markaani muusan doonaynin in uu baxo, wuxuuna go'aansaday in uu la joogo Whitney. Habeen kale ayagana waxay istaagaan meel dukaan ah. Columbus wuxuu doonayay in marka hore geesi uu iska dhigo uu meesha galo, balse ma doonayn in xeerkaasi uu raaco. Taasi beddelkeed waxaa galaa gudaha Talahaas. Markaasina zombie ayaa soo baxaa, islamarkiiba waa la toogtaa. Talahaas magaca ayuu u bixiyaa zombigaasi, waana The Kill of the Week. Gudaha, Columbus wuxuu bilaabay in catar badan isku shubo si islamarkaa uu soo jiito Whitney. Markii dambena waxaa ku maadeystaa Talahaasi. Ugu dambeynna waxay bilaabeen inay burburiyaan alaabta dukaanka iyagoo madadaalo ka dhiganaya. Waxay dilaan zombiyo badan iyagoo xilligaas saaxiibo noqday. Markii xigtana waxay gaareen dhankaasi California, waxayna aadaan guriga Bill Murray oo ah nin bilyaneer ah. Whitney aad bay u jeceshahay ninkaasi, maadaama haddana gurigani uu yahay mid qaali ah. Haddana xilligaasina Little Rock ma taqaana asaga qofku uu yahay. Talahaasna isagana muusan helin cuntadiisii Twinkies. Haddana markii xigtana Columbus wuxuu helaa shaleemo aad weyn oo ku dhex taala guriga bilyaneerada. Islamarkaa Little Rock ayuu tusaa filim ah Ghostbusters lagu magacaabo. Markii dambena waxaa soo baxaa xilligaasi Bill Murray oo eeg zombie. Little Rock ayaa bilowdaa in ay ku garaacdo baash lagu ciyaaro kubadda, laakiin markii dambe Bill Murray ayaa isoo muujiyay isagoo sheegaya in uusan ahayn zombie, balse keliya uu isqurxiyay si ugu badbaado zombiyada. Markaas ayay meesha ku cunaan daroogo wax u eg, ayagoo haddana iska dhigaya filimkii Ghostbusters. Marka xigta Bill wuxuu iska dhigayaa xilligaasi mid zombie ah, laakiin si qalad ah waxaa u toogtaa Talahaasi. Laakiin runtii mar dambe ayay ogaadeen, waxayna ogaadeen in uu dhintay, waxayna bilaabeen in si sharaf leh u aasaan iyagoo meydkiisa ka tuuraya dhankaasi meel derbi gadaal ah. Habeenkiina waxay bilaabeen inay damaashaadaan oo iska ciyaaraan. Talahaas ayaa markaasi wuxuu qirtaa in uu lahaa wiil, islamarkiina wuxuu bilaabaa in halkaasi uu ku ooyo, laakiin daqiiqado kadib wuxuu sida wax loo toogta barayaa xilligaasi Little Rock. Dhanka kale, Whitney iyo Columbus way isku dhawaadaan, laakiin markii xigta waxaa kala soo dhexgalaa Talahaas. Markii dambe Whitney waxay qirataa in ay jeceshahay Columbus, laakiin iyadu weli ma doonaysa in xiriir ay sameeyaan, maadaama muhiimadda ay tahay badbaado. Subaxdii gabdhuhu waxay bilaabeen inay baxsadaan, sababtoo ah Whitney waxay ka cararaysaa xiriirka, laakiin Columbus wuxuu bilaabay in uu dabagalo, halka Talahaasna isagana uu soo raacay. Waqti xaadirkani gabdhuhu waxay gaareen dhankaasi Pacific Playland oo ah meesha lagu ciyaaray, laakiin goobta waxay ahayd meel cabsi cabsi ah oo cidna aysan joogin. Waxay daaraan korontada, iyagoo bilaabaya inay ku ciyaaraan mashiinadii ciyaalka lagu ciyaarsiin jiray, iyagoo xilligaa ka dhiganaya waqtigoodii ugu fiicnaa. Laakiin codka iyo iftiinka awgiis wuxuu soo jiitay zombiyada magaalada. Tani waxay keentay in xataa ay bilaabeen inay toogtoogtaan dhammaan zombiyada iyagoo xilliga gaarigooda raacaya. Laakiin waqtigii ugu dambeeyay kadib gaariga ayay ka boodaan, gaarigana wuxuu ku dhacaa dhankaasi meel biyo ah iyadoo ay la socdaan zombi. Laakiin markii dambe waxay raacaan mashiinka kor iyo hoos u qaaday, iyagoo kor aaday marna hoos marna tooganaya zombiyada. Iyagana zombigan waxay isku dayi rabeen in gabdhaha lugahooda ay qabsadaan, ilaa ayagana markii ugu dambeysay ay ka dhamaaday rasaasta, laakiin waxay adeegsadeen lugahooda iyagoo ku laadaya. Markii dambe waxaa yimaada ragga, laakiin markii dambe waxay arkeen gaariga oo ku jira biyaha, waxayna u malaynayeen inay dhinteen, laakiin waxay arkeen ayagoo meesha saaran islamarkaana caawimaad dalbanaya. Taliyahaas wuxuu Columbus u sheegaa in asaga uu tagay gabdhaha si u badbaadiyay, annana xilligaa waxaan kaasii mashquulinayaa zombiyada, isagoo isticmaalaya hoonka gaariga. Markay zombiyada kusoo hareereysmaan, taliyahaas wuxuu fuulaa dhankaasi raydhka, isagoo bilaabay in uu dilo dhammaan zombiyada isagoo isticmaalaya qalabka, ilaa mar dambe uu galay qol kale oo lagu ciyaaro. Markaasi ayuu qolka isku soo xiraa. Inkastoo zombiye aad u badan asagay kusoo dhawaanayeen, haddana si xirfad leh ayuu u tooganayay mid kastoo usoo dhawaada. Halka dhinaca kale Columbus uu dilaya zombiyo. Islamarkaa wuxuu galaa guri cabsi leh, halkaasoo zombi kusoo weeraro, balse islamarkiiba wuu dilaa. Wuxuu bilaabay inuu ka cararo ilaa kuwii kale bursanayay ee ku dhacday bahasha wareegsanaysay. Markii dambena wuxuu arkaa labadii walaalo oo meesha ku dhibaatoonaya. Markaasina wuxuu jebiyaa xeerarkiisii mid ka mid ah ee ahaa "Ha noqonin geesi." Wuxuuna dilaa zombigii kaloonka ahaa, islamarkaana dubbe ayuu madaxa ugu qaraacaa ilaa madaxa burbura. Haddana mid kale ayaa haray inkastoo uu kor saarnaa. Wuxuuna bilaabaa in mashiinka uu shido, islamarkaa dhulka ayuu kusoo dhacaa, goobtaasi ayuu ku dhintaa. Kooxdii ayaa dib u kulantaa. Islamarkaa Whitney magaceeda runta ayay u sheegtaa isaga. Islamarkiiba waxay bilaabeen in laabta ay isgeliyaan laga jooga baqaarka. Islamarkaa waxay maqleen shanqar. Columbus ayaa joogtaa islamarkiiba, laakiin markii uu eegay halahaasi, islamarkaa wuxuu ogaadaa in cuntadiisa Twinkie ay tahay. Aad buu u murugoodaa xilligaasi. Markii xigta waxay arkeen gabdhihii oo ku baxsanaya gaarigooda. Xilligii waxay ka ahayd kaftan. Islamarkii gaariga ayay joojiyeen, waxay soo tuureen cuntadii Twinkies, taasoo xilligaa ka farxisay halahaas. Filimkana meeshaas ay ku dhammaada. Daawade, haddii halkan ila soo gaartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Faalladan ayaan kaa waanin. Mahadsanid.